Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcan, sidaan horey ku sheegnay, waa 26-kii bishii shanaad 2018, waa maalinimo Sabti ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii iyo qodobadii ugu xiisaha badnaa oo qaarkood miiska inoo saaran yihiin. Aan ku bilaabo, islamarkaana aan ugu horeysiiye dowladda dalkaasi Mareykanka. Guddiga u qaabilsan difaaca ee dalkaasi ayaa waxay sheegeen markii ugu horreysay in la hakinayo iibgeynta baa layidhi dowladda dalkaasi Turkiga ee diyaaradda casriga ah ee haatan sida weyn caalamka u doondoonayo ee la yidhahdo F-35, taasoo ah baa layidhi mid ka mid a diyaaradaha markaasi ifa, islamarkaana sida weyn guuxooda uga carara, inta badanna cirka intay ku cerceeraan gantaalo culculus kusoo qarqiya, taasoo dhowaan la sheegay in dalkii ugu horreeyey ee Maraykanku u ogolaaday inuu faraha ka saaro noqday Israel. Guddiga ayaa waxay sheegeen in inta bay yidhahdeen, waa guddiga la yidhahdo the National Defense Authorization Act ama loo soo gaabiyo NIDA, ayaa waxaa horkaca markaasi senatorka la yidhahdo Jeanne Shaheen iyo isagu laga soo doorto ama xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga kale iyo weliba senatorka kale ee xisbiga Jamhuuriga laga soo doortay la yihahdo Thom Tillis. Waxay sheegeen inay ka saareen dowladda dalkaasi Turkiga barnaamijkii looga iibinayay F-35. Waxaana maxaa wacay bay yidhaahdeen, waa xidhitaanka la xidhay bay yidhahdeen Andrew Brunson oo ah isagu baadari dalkaasi Mareykanka u dhashay oo ku eedeysan falaal argagixiso inuu ka geystay dalka Turkiga, isla markaana uu baritaaray kooxda loo dhaqdhaqaaqa dalkaasi laga mamnuucay loo yaqaano Fateexulahi Gulen ama wadaadka Fateexulahi loo yaqaano Terror Movement. Shahiin ayaa xafiiskiisa wuxuu sheegay in sidoo kale Turkiga ay uga cadhoodeen hadday yihiin Mareykanka iibsiga gantaalaha casriga ah ee dowladda dalkaasi Russia hagaajiso ee la yidhahdo S-400, kuwaasoo uu sheegay in ayaga iyo baytariyadooduba aysan yihiin kuwo uusan akhriyi karin raadaarka NATO, islamarkaana ka awood badan kolka ay timaado in la ogaado. Wuxuu sheegay in sida muuqata ay dowladda dalkaasi Turkigu ay u dhutinayso inay noqoto saaxiib dhow oo dalkaasi Russia, isla markaana ay galaangal xoogan oo dhinaca militariga ku yeelato. Afhayeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Xami Akosai, ayaa sheegay in Turkigu uu fuliyey dhammaan shuruudihii ku xidhnaa iibsiga iyo lasoo wareegista dayuuraadka noocaas oo kale ah ama diyaaradda S-35, islamarkaana gaar ahaan tan la yidhaahdo F-35 Lightning II, oo uu sheegay in ay ahayd mid ay dhammaan hadday tahay dhaqaalihii lagu xidhay iyo weliba markaasi tababarkii inay la yimaadaan ciidamada maamulaya iyo mas-uuliyadda in la qaado diyaaraddaas iyo qalabka saaran ay horay u fuliyeen, isla markaana u buuxiyeen. Wuxuu yidhi tallaabo noocaasa oo ay qaaday dowladda aanu nahnay xulufada ee Maraykanku waxay noqon doontaa mid noo diri doonta annagana ama nagu riixi doonta inaanu qaadano tallaabooyin ka dhana oo aanu annaguna ka qaadno dalka Maraykanka. Maraykanku wuxuu laabta ku hayi doonaa inuu Turkigu ku fiican yahay aarsiga, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in haddii ay tallaabo noocaas oo kala qaadeen, iyaguna ay tallaabooyin kala qaadi karaan. Tallaabooyinka dowladda dalkaas Turkigu qaadi karto ayaa waxaa ka mid ah inay yareeyaan isticmaalka diyaaradaha Maraykanka ee garoonka ugu weyn mid cirka ee ku yaala dalalka caalamka ee dhinaca militariga leeyahay Incirlik ee magaalada Istanbul, oo loo isticmaalo la dagaalanka kooxda Daesh, iyo weliba markaasi qalabka military ee dalkaasi Mareykanka u yaala halkaasi, iyo weliba in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa kale ee ciidamada dalkaasi Mareykanku ay ka sameeyaan hawada dalkaasi kolka ay la dirirayaan kooxaha waxqarbada ee ku eryadaan dalalka la yiraahdo Ciraaq iyo dalkaasi Syria. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, Horfadhi Media. Inteena ka bixin Turkiga iyo Mareykanka, Turkiguna war qoraal ay soo wada saareen guddigii wadajirka ahaa ee dalalka Mareykanka iyo Turkigu waxay sheegeen inay ka heshiiyeen, iyadoo hadda aynu ka hadlanay inay arrimaha qaar aysan ka heshiinin oo ay tahay tan diyaaradda. Waxayna ku tusaa sida siyaasadda caalamka iyo diblomaasiyadda caalamku ay u shaqeyso, daawadayaasha qiimaha leh, waana wararka qofku uu ka qaadan karo in ay dunidu ay waxna heshiis ka tahay oo ay waxyaalaha qaarkood ay danahoodu iskaga xidhan yihiin, waxyaalaha qaarkoodna ay ku kala duwan yihiin. Wixii laga wada shaqey karaana laga wada shaqeeyo, wixii aan laga wada shaqey karina afka uun laga wada hadlo, balse aan gacanta laga wada hadlo, isla markaana aan dhiig la daadin, sida Soomaalidu ay isugu haliishe. Haatan Turkigu waxa uu iyo dowladda dalkaasi Maraykanku guddiga wadajirka ahaa ee ka talinta aayaha magaalada Manbij ayaa waxay soo wada saareen qorshaha loogu yeedhay road mapka ama tubta baa layidhi loo jeexayo baa layidhi wada shaqeynta labada dal iyo isbadbaadinta labada ciidan ee inay isaga hor yimaadaan oo fooda isku daraan magaalada Manbij. Warka qoraalka ayaa la sheegay in labadii kooxood ee dalalkaasi ka kala shaqeynayay ay ku kulmeen magaalada Ankara labadii maalmood ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay soo gabagabeeyeen kulankoodii ugu dambeeyey, kaasoo ahaa inay sii wadaan islamarkaana dhammaystiraan sidii danaha isku midka ah ee labada dal ay.
Ka wada leeyihiin magaaladaas si wada jira uga wada shaqeeyaan. Labo baa layidhi, in dowladuhu ay ka fogaadaan in ciidamada labada dal ee mid walba uu yahay mid awood badan ay ka feejignaadaan inay israsaaseeyaan islamarkaana isgacan dhaafaan. Saddex, in xogayaha wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu markuu u duulo magaalada Washington toddobaadka dambe bishan June 4-teeda uu kula kulmo Mike Pompeo, waa dhigiisa dalkaasi Mareykanka, ay soo dhamaystiraan arrinta, islamarkaana ciidamada dalkaasi Mareykanka iyo kuwa Turkiga sidii laysku cunsii lahaa wada joogitaankooda magaalada Manbij laga shaqeeyo, Turkigana looga jooji lahaa inuu markaasi tallaabo military meesha kusoo galo. Waxyaalaha laga wada shaqeynayo, laga wada hadli doono, waxaa kamid ah in kooxda gacansaarka la leh kooxda Turkigu u yaqaan argixisada PKK ee la yiraahdo iyagana People's Protection Units ama YPG laga siibo baa layidhi, ama laga cirib tiro ama laga eriyo ama laga diro baa layidhi, sida warka qoraalka u qoran yahay, magaalada Manbij, islamarkaana loo eriyo dhinaca dooxada Fred, halkaas oo ay tahay in saldhigyo ay ka samaystaan hadday doonayaan. Waxaa sidoo kale ay guddigu ku heshiiyeen baa layidhi in ay yareeyaan khatar kasta, islamarkaana laga fogaado oo faraha ka saari karta xaaladda. Halkaad nagala socotaan waa wararkii caalamiga ahaa, warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda iyo dabcan qodobadii aad nooga barateen. Madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay cadaadiska xooggan ee dowladda dalkaasi Mareykanku ay saarayso Turkiga in uu ka noqdo heshiiska gantaalaha difaaca casriga ah ee baytariyada waaweyn wata ee dalkaasi Ruushka uu ka iibiyey, islamarkaana dhowaan lagu daldali doono dalkaasi Turkiga. Isagoo ka hadlayay shirka St Petersburg ee dhaqaalaha ee la yidhaahdo Economic Forum ee dalkaasi Turkiga uu qabanqaabiyey ayuu Mr Putin sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aqaanaa oo aan ogahay," buu yidhi, "si fiicanna aan u aqaanaa habdhaqanka madaxweyne Erdogan. Taasu waxay tahay," buu yidhi, "madaxweynaha dalkaasi Erdogan ma qaada doono mana qaada karo cadaadis ka dhan ah danaha qaranka ee dalkiisa iyo amniga dadkiisa, waa kamana galo wax wada hadal ah iyo heshiis ah kolka ay timaado badbaadinta danaha qaranka dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed waxay Maraykanku kol walba gacmo maran kala soo noqon doonaan isku day kasta iyo cadaadis kasta oo cagaha dhulka lasugu dhufto oo ay Turkiga oola tagaan," ayuu yidhi isagoo shirka ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Ma aqaano sababta ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay u diiday inay ka iibiso," buu yidhi, ama ay u joojisay iibinta iyo soo, wuxuu yidhi, daabulidda diyaaradaha 100-ka xaba ahaa ee dowladda Turkiga ee dalbatay F-35. Maxaa yeelay, buu yidhi, waxaan ogahay, buu yidhi, oo la ogyahay in dalal ka mida gaashaanbuurta NATO ay dowladda dalkaasi Maraykanku ay ka iibisay oo ay dowladda dalkaasi Ruushka ay ka iibisay, buu yidhi, gantaalahan four la yiraahdo S-400 oo aysan Maraykanku wax markaasi ficil celina oo ilaa xadkaas aysan ka qaadan. Wuxuu yidhi: "Sida muuqata Turkiga waxaa lagu sameynayaa," yidhi, "cadaalad darro, waxaana loola imaanayaa," buu yidhi, "weji kaduudin kasoo horjeeda danahooda." Intaas wuxuu ku daray in madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uusan u jooji doonin waxyaalaha ay sameynayaan Maraykanku. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisa, waa dowladda Russia, ay oofi doonto dhammaan heshiisyadii ay la gashay dalkaasi, si buuxdana ay u fuli doonto iyadoo aan cidnaba uga gamban. Waa sida uu hadalka u dhigay Mr Putin. Putin ayaa wuxuu sidoo kale ku celceliyey in dowladdiisu ay kala shaqaysay dowladda dalkaasi Turkiga arrimo badan, islamarkaana ilaa iyo xad hadeerto arrimihii ay yihiin buuri kuwo sidoodii u socda. Wuxuuna sheegay in dowladuhu xagga dhaqaale, dhinaca markaasi diblomaasiyadda, dhinaca siyaasadda iyo iskaashiga iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee la dagaalanka kooxaha waxqarbada iyo soo celinta amniga caalamka iyo ilaalinta, buuri, danaha dadka lagu dhibaateeyo caalamka ay mase ka yihiin, waa siduu sheegayo Mr Putin. Daawadayaal, haddii aan ka hadalno arrintan Turkiga iyo Mareykanka ku saabsan diyaaradan haatan dowladda dalkaasi Mareykanku ay diiday in ay dabcan ka iibiso ama diyaaradahan dagaalka ee diyaaradan la yiraahdo 35 ama three ama F-35 oo ah diyaarad kamid ah ama ah diyaaradda haatan dunida ugu casrisan. Waxay noqon kartaa markaa arrintan arrin mar kale muujisa sida Maraykanku uusan mararka qaarkood uu dana gaara ugu xidho ama shuruudo gaara ugu xidho marka uu doonayo inuu hubkiisa xataa uu ka iibiyo dalalka qaar ama hubka qaarkii uu ugu yahay muhiim cidda ay ka iibinayaan. Waayo diyaaraddan waxay ka mid tahay kuwa ugu adag ama yacni ugu muhiimsan kolka ay timaado isticmaalka xagga awoodda. Turkigu wuxuu ugu yeedhay diyaaraddan sababta uu iibsanayo inuu doonayo in dalkiisu uu ku biiro waxa uu ugu yeedhay awoodda jiilka labaad ee cirka, taasoo loola jeedo diyaaradan oo loo yaqaano ama loo bixiyey awoodda cirka ee jiilka labaad, oo ah in jiilkii.
Jiilkii koowaad ee wixii ka dambeeyey diyaaradihii la suubiyey dagaalkii labaad ee adduunka, wixii ka dambeeyey ilaa iyo qarnigii 20aad, iyo waxaa loo yaqaanaa jiilka koowaad ee horumarka caalamku ka gaadhay xagga diyaaradaha. Haatanse jiilka labaad waxaa loo gudbay diyaaradahan casriga ah. Turkiga laftiisu qaar uu asagu samaystay baa jira, laakiin diyaaradan uma dhiganto kuwa Turkigu uu samaystay. Waa diyaarad aad iyo aad muhiim ugu ah markay timaado awoodda ciidamada cirka ee dal kasta oo awooda inuu gato, waana diyaaradda ugu qaalisan caalamka. Haatan Turkigu wuxuu wajahayaa arrintaas in haatan ay ku kaceen xubnaha baarlamaanka ama xubnaha aqalka Senatka. Hase yeeshee aqalka madaxweynaha, Madaxweyne Donald Trump, awood ayuu u leeyahay inuu diido ama uu laalo go-aan kasta oo ay keeneen xubnahan baarlamaanka ama xubnahan Senatka iyo kuwan guddiga difaaca ee aan iyagu soo markaasi gudbiyey ama soo jeediyey inaan Maraykanka inuusan Maraykanku uusan ka diyaaradiisaas dalka Turkiga. Guddiga markaasi dhinaca difaaca ee la yidhahdo National Defense Authorization oo Act ah, guddiga markaasi ama guddi adeegsada markaasi oo ah sharcigan loo yaqaano the National Defense Authorization Act, waa qodob ka mid ah qodobada dalkaasi Maraykanku uu wax u tiigsado, guddigaasuna ay hoos tagaan isla qodobkaas oo ku jira dastuurka Maraykanka ama axdiga iibinta hubka dalkaasi Maraykanka. Kol kasta oo dowladda dalkaasi Maraykanku ay doonayso inay dal ka xanibto inay hubka iibsana, axdigaas ayay dib ugu fiirisaa. Guddigan la yirahdo guddiga difaaca iyo axdigan la yiraahdo axdiga qaranka difaaca ee ogolaanshaha ama sharciga ama sharciga qaranka ee ogolaanshaha la yiraahdo NADA loo soo gaabiyo, waxa uu ay dib u eegaan inay kala soo baxaan qodobo markaasi ay ku dabaqaan sababta ay dalkaasi ugu diideen inay ka iibiyaan awoodda ciidan ama qalabka awoodeed ee ciidan ee kolkaasi ay u baahan yihiin. Waxaana haatan muuqata in labada arrimood ay haatan ay sheegeen dowladda dalkaasi Maraykanku ay yihiin kuwo xataasi aan u qalmin baa laleeyahay inay markaasi ku diidaan, maadaama dalku dal NATO kamid a ama gaashaanbuurta NATO kamid a uu kamid yahay. Dalal kale oo dhowra ayaa ku jira dalalka markaasi Maraykanku uu ka iibinayo ama diyaaradahaasi u ogolaaday ilaa hadeerta ama u fasaxay inay ka iibiyaan, oo kamid yihiin dalalka Britain, dalkaasi Norway, dalka Talyaaniga ayaa kamid a dalalka markaasi uu Maraykanku ilaa haatan uu ogol yahay inuu ka iibiyo hubkaasi. Dhammaantoodna waxay ku jiraan gaashaanbuurta NATO. Sabab markaasi loo takooro dalkaasi Turkigana way adkaa doontaa. Waxaase dhici karta in madaxweynaha Maraykanku uu arrintaas haddii isagu uu damco uu laali karo ama uu diidi karo, dib ugu celi karo guddigaasi iyo weliba aqalka Senatka. Sidoo kale waxaan xusud mudan in aysan Turkiga keliya ahayn kuwa ayagu xidhay ninkan hadeerto ah asagu ah baadariga. Sidoo kale waxaa jira nin bangiyada Maraykan, bangiga ugu weyn dalkaasi Turkiga u shaqeynayay oo lagu xidhay dalkaasi Maraykanka, lagu maxkamadeeyey kadib markii lagu eedeeyey inuu baal maray cunaqabatayntii la saaray Iran, isla markaana uu gacanto gaaleeyey. Weliba markii cunaqabatayntii hore weeye, intii aan heshiiskii uusan dhicin dee loo jiray the Joint Comprehensive Action of Plan oo ka horreysay ayaa intaana maxkamadda u socotay hadeer la xukumay. Marka in la xukumo qof dal u dhashay hadduu dalka uu joogo dembi ka galo waa mid caadi ka ah dalalka kale. Bal daawadayaashaan aanu waan la socon doonaa arrimahaasi wixii kasoo kordha. Faafinta wararka iyo raacidda barteena ee YouTube-ka iyo channelkeena iyo gaarsiinta ummaddeena Soomaaliyeed waa xaggiina. Ramadaan Kariim dhammaantiin, intaan arki doonno, amaana.